Halkani waa Jabuuti. Magaalada Jabuuti waxaa la aasaasay qiyaastii 1882 xilligii gumaysiga Faransiiska, balse waxa ay caasimadda rasmiga ah ee dalka ay noqotay kadib markii uu dalku xornimada qaatay ee 1977. Magaaladu si degdeg ah ayay u kortay kadib markii la dhisay deked casri ah iyo tareenka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti, taas oo ka dhigtay xarun ganacsi iyo mid gaadiid oo muhiim ah. Luuqadda rasmiga ah ee dalka Jabuuti waa luuqadda Faransiiska, Carabiga iyo luuqadda saddexaad oo ah luuqadda Soomaaliga. Sidoo kale lacagta dalku waa Jabuuti franc. Tirada guud ee dadka dalka Jabuuti waa in ka badan 1,200,000, halka in ka badan 60% ay dadku ku nool yihiin magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Tani waxay ka dhigan tahay magaalada Jabuuti tan ugu dadka badan dalka, islamarkaana ah xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Dhinaca waxbarashada, Jabuuti waxay ku urursan tahay inta badan caasimadda Jabuuti, taas oo leh heerarka kala duwan ee waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo iskuullada farsamada gacanta. Dhaqaalaha magaalada Jabuuti wuxuu ku tiirsan yahay dekedda caalamiga ah, ganacsiga isu socodka Itoobiya iyo Jabuuti, saadka iyo adeegyada lojistigiska. Dhinaca caafimaadka, magaalada Jabuuti waa mid aad u tayo sareeya oo horumarsan, waxaana ku yaal isbitaallo waaweyn iyo xarumo caafimaad oo ay dowladda Jabuuti maamusho. Jabuuti waa mid ka mid ah dalalka ugu amniga badan Geeska Afrika, gaar ahaan caasimadda, mana jiraan dagaallo sokeeye oo ka dhaca iyo rabshado, waana mid degan oo xasiloon.
Saaxiibayaal, 30,000 keliya waxaa inaga xiga dad ka yar 400 oo qof. Waxaan idinka codsan lahaa inaad caawa igu tuurtaan. Aad ayaa u mahadsantihiin.